Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baanu. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobka reer Isxaaq oo isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka waa anu maysaaq baan.
Go-aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo aan
Tol malihi. Tol malihi.
Sababdhac muuqaal ku aragtay Fiima Guja ayaa caddaysay inuu imaatinkeeda ka dambeeyey Mahad Cambaashe iyo wasiirada Dhulmahante ee jooga Somaliland, taasi oo ay iyaduna go'aansatay in ay ka soo degto Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna soo kale caddaysay in Hargeysa ay iyagu ugu yeedhaan Jamhuuriyadda Somaliland inay Fahiima timaado, amnigeedana ay sugayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, Muuse Biixi ayaa maanta booqday xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiye ayaa haddaba, saaxiibayaal, si buuxda uga soo horjeestay imaatinka ay imaatay Hargeysa Fahiima. Bal waa kuwan iyaga kulan ballaaran qabtay la daawo.
Go-aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo aan oo ahaa awooyaday, oo ahaa labada shaksi ee iska hornimi, anigoo fikirkii xataa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn, 3 sano kadibna aan dowlad qaatay, ku mayalaan tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaali ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee dibadda. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Xogare. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta gudsiga wasiir xakami ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baanu. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobka reer Isxaaq oo isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka waa anu maysaaq baan, yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anugu wasiir Dhulbahantaanahay, wasiir Harti baan ahay. Horta waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexay, dhagihiinna fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marra tidhaahdaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marra aad dadka kala waxaysaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isukiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan sukii sheego, wasuurka dastuurka qura ma ihi. Odaygaa Yaasiina guddoomiyaha mooyaane, marka laga tago Dhulbahante halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah, midhkaana liqa. Waxa weeye had iyo jeeraale marka waxay dhacdo dhacdo, reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto.
Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe. Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxa saaran darajo tii u sarraysay oo jenaraala baa saaran. Markii laysdilaaya nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa. Hadday qaar xaggaa kaga soo jireen, ha la yaabina, waa dabeecadaha bini aadamka. Qisaan idiin sheegayaa.
Aan maanta ku xasuusta.
Anigu Fahiimo markay timi waan sheegay, 6 sannadood Hargeysa cagta may soo dhigin, lixdaaba dagaal bay ku jirtay. Hadda innaguna nilamay dagaalamay ee tolkeedna way la dagaalamaysa, oo ilaa Muqdisho ayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ku tagtay. Markay meel walba soo eegtayna, kullu shay yarjac ilaa aslihu, inuu gurigeedu gurigan yahay, guri waloo kalena ay marti ku tahay ayay ku soo qanacday. Laakiin qofku markuu intaasoo dagaala ku jiro, nimaan sareeda mooye saymaba arag ma dareemi karta waxay dareemayso. Waxa madaxeeda ka guuxaya ma garan kartaan, dhibta haysata ma garan kartaan. Waxay u baahan tahay inay nasato. Haddaad doonaysaan sidii qoriisu dhiibka orodka in maalin walba maalinna Gabilay ula carartaan, maalinna daantaa geysaan, maalinna daantaa, waxaan leeyahay casuumadaha horta waxay nagaga filan tan oo inaga wada wakiila. Haddaynu beesha dhexannahayba, casuumaddaana bay nagu filan oo waynoo baan ahaa ardaydii Cali Khaliif baan ahaa, kuwii Khaatumo iyagoo Hargeysa jooga taageeray baan ahaa. Maalintii ugu horraysay ee Cali Khaliif uu Hargeysa ku soo noqday waxaan kula kaftamay, Caligow, mujaahidnimadu waa maalinba ninka kaynta ku dambeeya. Kayntii adigaa igaga dambeeya ee mujaahid maxaad sheegtay? Kolkaa Fahimi hadda way iga mujaahidsan tahay aniga. Anigu baa mujaahid Caliguray odhan jirteene, aniguna waxaan qirayaa inay iga mujaahidsan tahay. Dagaaladay gashayna wax caqligeedu keenaya maaha ee ay xamiishay.
Ka farxaddii naga jiirayna waxaanu leenahay isu naalle way ka badan tahay maalmuhu maanta ma aha. Waxaan halkan uga tirinayaa gabay mujaahidiintii leedahay. Waxaan idhi: cirka iyo dhulkeennaba markay ciiradu isqabsay, carradaynu leenahay markuu cadow ku soo guuray, carisaayada sideedii markaan gees walba u cararnay, cadowgii Amxaarada markaan ciisi magan moodnay, cadowgii Amxaarada markaan ciisin magan mooday, colka nimankii naga dayray ee cadowga laynayay, ciirtiraalayaashii iyo raggii noo cumaamaday, raggii cadhada naga maydhay ee ciilka naga biiyey, Alla nagu ciseeyey, raggii noo cabiray guusha, Muuse iyo colkiisay ahayd. Beentu waa cadow. Muusow, caddaan iyo madow caadil kuu sakhir, madaxnimada kaa caawiya, cadowgu kaa baydh, nimankaa ku caasiyaya kuwa canaadaya, Ilaahay cagtaada iyo hadhiga cidhibta hoosteeda, cadowga ha jabo oo Rabbigu caymanka u goo, cishigana ka nuuro, ilaah calanku saar weyn, caafimaad ku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, adiga iyo calankeenuba abud ha soo ciirin. Caqliga caddiga fiican midna lagama cawriyo, Rabbigu kuma calaameeyo. Cishigana ka nuuro, ilaah calanku saar weyn, caafimaad ku waaro, Rabbigu nuurku sii culus, cadowgaa ha jabo oo ilaah caymanka u goo. Waxaan leeyahay farxaddaan isjiidhaya, hadalku intaasuu igaga eegyahay. Muuse Bixi waxaan halkan u marinayaa salaan qaaliya, inaad noo halgantay, inaad weliba nin baylooda oo qiimo badan oo cid kastaaba sida dahabka u qarsan layd inaad tahay, ood adoo yar geed noo tagtay, ood adoo yar ayga noo gashay, ood adoo yar noo dagaalantay, ood noloshaadii oo dhan noo soo daldashay, waa lagu og yahay. Waxaanu isugu soo baxnan halkaa u nimi marka ugu horrayn horta Kulmiyaanu u soo baxnay. Midda labaad, maanta ahaana Muusaa soo baxay. Waxaananu u halgamaynaa gebi mujaahidiintii oo dhan, raggii noo soo halgamay ee Muusiya garabkiisa ahayd ma kala sokeeyaan. Nin walba Muuseba haddaanu garabka joojin, xornimo muu keenay. Marka waxaanu ka xanaaqsanay maanta waxa nalagu cadaadiyey oo nalagu maxaan howlgareeyey askar yaryar oo inamadayadii yaryaray ayaa la yidhi celiya oo uma tegaysaan mana ag maraysaan mana lagu yidhi. Maxaa ka jira? Waxaa ka jira xaqiiqda annagii baa waraysanay. Maxaa eedda noo celinaysaa? May maanta ma jira bayna yidhi. Aamo aamo, annagu ma garanayno horta wixii ka dambeeya, waa ogaanaynaa, laakiin xaqiiqada ciidankan la soo diray bisabab dee bilaa sabab kuma iman, laakiin waa la ogaan doonaa, la ogaan doonaa wixii ka dambeeya o dhan waa la ogaan. Waxaananu leenahay arrintaasi haddii ay dawladdu ka dambayso, wallaahi alcadiim, Qasama billaah, Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, tuka xunbayo inaanu calanka iyo ciiddu aanay wanaagsanaanayn. Kuwaasaa keenay, kuwaasaa ku xaqleh, kuwaasaanu rabnaa, kuwaasaanu jecelnay, kuwaasaa annaga noo soo halgamay. Ilaa ninkii ilaalin waaya, annaguna halkuu joogo nabad nagagama helayo. Ma jirto. Maanta annagu dadka cadowgayada aan ninka hoosta soo gashanaya u yar. Waxaan se sheegay saacadan iyada aan kula hadlayo, cadowga in la garabsado oo nacabkii ciidankayagii way mooraadjasayn. Maanta meel walba way ka ooyaan oo Rabbi wa kabca inama ooyayaanu. Aan dhagahayga anigu iyo qalbigayga iyo indhahayga baan ku daawaday. Marka waxa weeyaan ciidankayagii noo halgamayey ee ayga noogu jiray ee cadowga nooga ilaalinayay ee maanta calanka iyo ciidda difaacayay, marka cadowgii la dilay iyo naagtii dhiigga ka shubtay iyo naagtii dhaawac reebsi, naagtii wisiisigan way ka dhacayay, marka maanta halkan la keenay guri loogu keeno halkii laga maamulayay, sideebay noqonaysaa arrintaasi? Sideebay idinla egtay? Shicibku waxaan oranaya, halkay askartu ka yimaadeen, halkay ciidanku ka yimaadeen? Waa inaanay shicibku reer hebel iyo qabiil iyo qolaysu weegin. Maanta waa inay shicibka ugu hiiliyaan ciidanka, waa inay u hiiliyaan oo si lifaadoon iyo si qalbiya iyo si niyad iyo si ficilaba ugu hiiliyaan oo ay ka ridaan cadowga nimanka usoo hogaaminaya. Waayo maanta annagu madaxnimo maxaan ku haysanaa? Maxaanu ku faraxsanaana markuu ninkii madaxda noo ahaa, markuu cadowgii ciidankaygiina difaacaya, isaga difaacaya caalankii ciidda baahiy, markuu cadowgoodii halkan keenay, maxaa noo talaa? Waxaa noo tala waa maxay? Waxaanu cuniya, waxaanu cabnaa toona nooma furna, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloonu eegnana nooma taalo. Ninka waxaa nooga sii daran raggii mujaahidiinta ahaa eenu annagu maanta nolosheedoo dhami ku dhisnay ee calankii ciiddaba iyagaanu ku dugsanayna. Marka maanta la yidhaaha idinkii maxay hayday iyagana looga dhigo waraaba lagu quuqinayo, waar xaggabay joogtaa arrintaas? Halkeebay taallaa? Yaa yeelaya? Qof caqliga u saliima oo maskax iyo caqli haya, adeerayaalo, waxaa ma yeelaye. Dawladdu maanta naagtii halkaa noo keentay, wallaahi sida daadka rogmadan dunida ba u gelayna.